Maxaad ka taqaanaa xayawaanka jiirka? Jiirku waa xayawaan ka tirsan nooca naasleyda. Waxaa lagu yaqaanaa inuu leeyahay ilko hore oo si joogto ah u kora, taasoo ka celisa cuntooyinka adag sida iniinyaha iyo alwaaxda. Jiirku wuxuu ku nool yahay meel kastoo bini'aadam degan yahay, sida guryaha, beeraha iyo magaalooyinka. Jiirku wuxuu caan ku yahay xawaaraha iyo tarankiisa, isagoo dhali kara jiirar badan muddo gaaban gudahood. Taariikh ahaan, jiirka waxaa lala xiriiriyaa cudurrada sida daacuunka madow ee dunida ka dillaacay qarniyadii hore. Si kastaba ha ahaatee, maanta jiirku waxaa sidoo kale loo isticmaalaa cilmi baarista sida sayniska iyo daawooyinka. Diinta Islaamka waxay sheegtay in jiirka uu ka mid yahay xayawaanada loogu necab yahay ama aan la cuni karin. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu tilmaamay jiirka inuu yahay xayawaan wasaq ah oo waxyeelo u geysta dadka iyo raashinka. Waxaa lagu taliyaa in la dilo marka la arko meelaha lagu nool yahay, sababtoo ah wuxuu faafiyaa cudurro iyo nijaas. Bal daawade, adiga meeqa jiir ayaad hore u dishay? Sidoo kale commentiga noogu soo qora, channel kale follow dhaha. Waad mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.